Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: diyaarad hub u siday maamulka Puntland ayaa waxay ka ambabaxday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda Soomaaliya ay arrinkaasi horay u ballanqaaday. Maamulka gobolka Banaadir ayaa munaasabad sagootina u suubiyey xubno ka socday maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundina waxa uu maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, kadib markii booqasho uu ku joogay Soomaaliya maalmihii aynu kasoo gudubnay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaad kula socon doontaan wararka UK iyo waryaheena Saalim Salaad Dhooraas. Ahaatee aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.